Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba joogtaan iyo si walba inoo maqleysaan, maanta waxaan idin wadaa laba shay oo aan unboxing ku sameyn doono oo aan dhowaan soo iibiyey, oo aan rabo inaad macluumaad badan ka ogaatiin. Labadaas shay maxay kala yihiin? Kan halkaas soo dhig. Kan aan ku hormaraynaa oo ah labadaba isku shirkad waaye, waa isla shirkadan oo Bower la dhaho. Bower ayay soo saartay labadan shayba oo social media aada loogu isticmaalo. Saa ujeedaan, waa microphone yar amba wireless microphones. Waxaa wataa geedkan iyo hal microphone. Waan ku arkay social, maxaa lahay, online marketka waan ku arkay, Amazon ayaan ku arkay, laakiin Amazon laba jeer oo aan dalbaday waa aan heli waayey oo igu soo celin cilado jira awgeed, ma aqaan. Laakiin kana waxaan kasoo iibiyey Walmart oo weliba aad u raqiis u ahay. Sababta ma aqaan, aad u raqiis u ahay, ilaa iyo $20 ayuu ahaa, laakiin waxa oo dhan macal taxeska, sida mar walba idin sheego, $30 meelahaas ay u qaadatay. Marka microphonekan aad mar baan YouTube ka arkay yar asigoo xayeysiinayo oo dhahayo fiican yahay, yar Soomaali ah, laakiin markii aan soo gatay kadib waan arkay inuusan faa'iido lahayn. Hadda dhawaan xitaa in aan celiyo ku tala jiraa, because codkiisa marnaba ma fiicno. Ma aqaan, maadaama aadin dhahay raqiis waayey, taas waa muu raqiista oo codkiisa u xun yahay. Xitaa markaan codka tijaabiyey, ma yani inaan codkiisa idin tuso xitaa macnaha waa aan kari waayey, because qaabdarada codka uu kusoo saaray iyo codka qaabka uu celinayo iyo codka yareynayo iyo asigoo kuu dhow oo kuleetiga kaaga dhegan, haddana codkiisa aad uma soo tufaayo mana reebayo. Sida hadda meeshan ku qoran oo kale, baalkan loogu talagalay in halkan ay sheegayaan clear audiogaaseti, nothing waaye, waxaas waxba ka jira malahan, waxba clear oo ka dhigaya malahan. Maadaama raqiis uu yahay miya, ma aqaan, waa gara waaye. Laakiin kolley waa arki doonaa, waa furi doonaa. Laakiin waxaa idinkaaga digayaa in noocan uusan marnaba fiicneen, maadaama raqiis yahay ma aqaano. Kolley inkastoo arkay Amazonka mid five star la siiyey, laakiin waa ii suurtageli weysay inaan dalbado, oo isku qiimana ay ahaayeen, exactly isku qiimo, qiimooyin isku dhow ay ahaayeen, laakiin ma jeclaysan wadaatan maadaama arkay inuusan ka wanaagsanayn. Kaasna isku qiimo ahaayeen, wax yar kaasa wax yar qaali ahaa meesha kan 20-ka, kaas ma 30 inuu ahaa umaleynaa, saas maybe like meelahaas camal. So waxba saas farqi uma dhexeynin. Marka laakiin maadaama aba tijaabiyey, ma cajab gelin, mana wanaagsano sida aniga arkay. Kolley hadda waan furi doonaa, waan arki doonaa waxyaabaha ku jiro, sidaad idinkana u aragtaan. Kolley waxaa ku jiro kan waa aan jaajareeyey, dabadeed ayaan isticmaalay labadan shay. Mid waa jira midka aan ka arkay, midka aan Amazon ka arkay, labo sida aan ku arkay labo microphone ayuu wataa kan, laakiin only hal microphone ayaan ku arkay. Xitaa meeshaan kasoo gaday waan weydiiyey, noocaas maysin ma igu dhaheen, keliya kana hayna. Kan waa uu wataa, laakiin wax isbedel markii aan kan ka qaaday markaan kan ku isticmaalo, isla same, codka waa isla sidii, waxba isbedel ma jiro. Qaraqdana ma celinayo, sababtoo xitaa ku tiri bac ayaa agtiisa dhabaq anuu hadlayo bac ku tijaabiyey iyo dhabaqyo kale, waa uu sideeda ayuu soo celinaya dhabaqa. Marka wuxuu ku fiican yahay kan uu leeyahay oo aad meel ku dhegsanayso, baalkan yar oo aad meel ku dhejinayso ayuu leeyahay. Halka aad ka daareyso, aad ka daminayso waa halkan oo uu leeyahay shutdownkiisa. Kanne yarka markaas ii sharxayay, maaragtay, yarka aan ka arkay oo xayeysiinayay YouTube, sida aan idin sheegay, kan wuxuu yidhi kan wax micno ma lahan, yani wuu fahmi waayey wuxuu ku isticmaalo, waa iska dhigiyey. Laakiin kan muhiimadda dhan waaba kan. Kan hadduu kaa maqan yahay, kan ma isticmaali kartid. Kan waxaa maxaa yeelay telefoonka ayaad geli doontaa, telefoonka ayaad geli doontaa, sida halkan ka aragtay meeshaas dambe, oo telefoonka ayaad meeshaas dambe uga suri doontaa, kadib ayaad isticmaali kartaa microphoneka, laakiin la'aantiis ma isticmaali kartid. So kan muhiim waaye, qofku dhan muhiim ah, iska tuur, sax maahan. Waa sida aan u maleynayeen aniga hadda qiyaastii markaan ka arkayay xayeysiinta iyo sawirada caadiga, intaan waa igala yaraa midka arkay, laakiin markii aan reality u arkay inuu xajmigiisa still weyn yahay ayaan dareemay. Adina ma aqaan inay la dareemi doonto ayaan umaleynaa. Marka charger aan wataa, kan ma isticmaalin.
Because already charger noocan waa haysta oo Samsung ah. Markaa gadanaysidna iska ilaali kan afkiisa. Hadda kan waa Samsung, aniga Samsung ayaan ku isticmaalaa oo nooc cusub soo gatay, laakiin asigoo afkan iska ilaali marka aad online ka dalbanaysid ama aad soo gadanaysid. Haddii telefonka aad isticmaalaysid lasoo gado. Haddii aad kan hadda kan waa Samsung, adoo telefoon iPhone haysato kan soo gadato, waxba kuma taraayo, because already wuxuu leeyahay afkii Samsung ayuu leeyahay. Marka aad soo gadanaysid ama online ka dalbanaysid, iska check garee in afkan Samsung haddaa haysatid Samsung noocan ka dalbo, haddii aad iPhone isticmaalaysidna nooca iPhone-ka ka dalbo. Taas waa iga talo. Intaas kaas iyo kan oo kale, kan asina waa soo gaday. Kan waa maxay asina? Kan waa kan markii aad sameysay, hadda halka sawirkan ka aragto, markii aad vlog sameynaysid sidoo kale iyo haddii aad rabto inaad miiska saartid, intaba uu ku anfacaa. Waa ul, marna ul oo kale ayaad isticmaali kartaa vloggingka. Inta ayaad telefoonka saaranaysaa, telefoonkii kale waa iga fog yahay, laakiin halkan ayaad telefoon ku xiranaysaa. Haddii aad rabtana waad kala fujinaysaa, dabadeedna telefoonka ayaad ku dhegsanaysaa halkaas. Iyo waxaa kaloo kusii fiican yahay, sida inta ka muuqato, nalka noocyadaas kor ayaad ugu dhiji kartaa, meeshan kor ayaad ugu dhiji kartaa, iyo kaamirooyinka kale waa ku xiri kartaa, miiska ayaa saari kartaa, iyo sidiisa ayaa iskugu soo xiraysaa, waa isku soo qabanaya isigoo dhan. Dabadeedna ama kadibna sidii vlog oo kale selfie waa sawir kartaa, vlog waa ku duuban kartaa. Kuwo badan waa soo arkay, laakiin kan ayaa ila macquulsanaya oo aadna u caate u ah, gacantana ugu dhow, aad gacantana u yar. Kuwa kale arkay aad ay u dhadheeraan ama u ballaaran yihiin kan, laakiin soo xajmiga gacanta ayuu la egyahay, si ayuu u qurux badan yahay, si ayuu ku wanaagsan yahay. Isla same time-na miiska ayaa saari kartaa. Saddexdaas ayaa miiska ayaa soo saaranaysaa. Marka kan aad ayuu u fiican yahay asigana tala ahaan haddii aad soo gadis, waa isku shirkad. Marka intaas ayaan maanta unboxing ku sameyneynay. Waana mahadsantihiin inta aad daawateen. Waxyaabo fara badan oo aan soo gedi doonana markii aan arko inay fiican yihiin amba xun yihiin, wixii ay ku fiican yihiin iyo wixii ku xun yihiin labadaba idiin soo gudbi doonaa si aad uga faa'iidaysatiin. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.